Waxaa magaalada tani Widhwidh la soo gaadhsiiyey agabyo isugu jira agab isboorti iyo caafimaad, kaasi oo uu soo dhiibay Xuseen Deeq Maxamed Xaaji Xaashi oo ka mid a qurbo joogta u dhalatay gobolka Cayn, islamarkaasina ku nool cariga Ingiriiska. Agabkan oo u soo wakiishay Cabdiraxiin Rabiish oo ku magac dheer Miiraale Ciideed ayaa bulshada reer Widhwidh ay si aada u soo dhoweeyeen, islamarkaasina uga guddoomeen. Dhammaan dadkii ka hadlalahaasi ayaa si aada ugu mahad celiyey cidda soo dhiibtay iyo weliba cidda u keentay. Dhanka kale, waxaa isaguna galabta furmay koobkii kubadda cagta ee sanadlaha ee loo qaban jiray isboortiga kala duwan ee ka ciyaara xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada tani Widhwidh.
Waxaana halkan aanu maanta ku guddoonnay dharkaa caafimaad ee aanu wada gashannahay. Haddii aanu nahay tiimka caafimaadka ee degmada Widhwidh, waxaanu ka guddoonnay alaabta dreyska aad arkaysaan ee tiimka caafimaadka o dhan ay gashan yihiin, dharkaasoo ay soo dhiibeen Maxamed, waan ugu mahadnaqayno uu soo dhiibay Maxamed Xaaji Xaashi weeye. Waa u mahadnaqaynaa. Halkani waa degmadii Widhwidh.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa agabka drayskan ay noo keeneen Somali International Youth Development iyo kuwa wadayba. Sidoo kale anoo ah team leaderka MCH, waxaan aad iyo aad aan ka codsanaynaa, maadaama aad ka shaqaysaan waxyaalaha caafimaadka xasaasiga idinkiyo kuwa kaleba, inaad sida dhaqsaha badan aad usoo deegaanka aad usoo caawisaan iyo deegaamo badan, maadaama deegaamo badan ay hoos tagaan. Waxaan ka codsanaynaa inay naga soo caawiyaan xagga caafimaadka. Aad baan uga liidanaa oo haddana baaba caafimaad aan dhaqdhaqaaq wax taageero haddana meesha aadan ka haysan. Dee maanta daba dadku iska niyad jabayaan dadka dhaqdhaqaaqa aan taageero aan lahayn. Iyagana waxaan ka codsanaynaa kuwa jahaliyadda dibadda jooga caafimaadka inay aada ugu dadaalaan.
Xuseen Deeq Maxaa Xaaji baan halkan uga mahadnaqayaa iyo ururka uu ka tirsan yahay iyo qolada uu noogu soo wakiilay ee na soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay walaal, sida aad noogu soo dadaashay ee dharka noogu keentay, wixii kale ee noogu darnaa ee baahiyan noogu baadi doon oo noo doon oo waxaa muhiibad noo ah ambalaasaan helo, cid walbaba la kaasho.
Hore waxaan aad u salaamayaa bulshada reer Widhwidh, degmada Widhwidh, oo aad iyo aad noo soo dhaweeyey, si wanaagsan noo soo dhaweeyey, run ahaantii si gobonimana noo qaabilay oo noo soo dhaweeyey. Maanta annagoo u soconnay inaanu soo gaadhsiino degmada Widhwidh agab isugu jira agab caafimaad oo dhar ah iyo dhar sports oo iyagana kooxaha sportska degmada aan u wadnay, iyadoo dhowaan sida xogta nagu soo gaadhay uu koob ka furmi doono maalinta berri ah degmada Widhwidh, aanu xilli habboon kusoo beegnay dharkaa. Runtii aad baan ugu farxay bulshada aan la kulmay sida ay mataqaanaa diyaar u yihiin wax loo qabto. Waxaan markaa ugu baaqayaa jaaliyadda dibadda ee deegaanadeena inay wax u soo qabtaan oo ay wax soo taraan. Waxaana tusaale idinku filan Xuseen Deeq Maxaa Xaaji Xaashi iyo tiimkiisa iyo ragga la shaqeeya, sida ay har iyo habeenba ay ugu taagan yihiin dadkooda. Maanta iyagaa soo gaadhsiiyey deegaanka, waxay soo dhiibeen dhar caafimaad, waxay soo dhiibeen dhar sporti, wax badan oo kalena waanu ka rajaynaa insha Allah. Marka anoo soo koobaya, waxaan leeyahay Xuseen Deeqna wuu mahadsan yahay, ururka la yidhaahdo Somali International Youth Development iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay markaa gacmo jirba wax ku gooyaan, wax kastoo la qabtaana ma yara. Insha Allah aynu wax wada qabsanno. Waan u mahadnaqayaa mar kale qolada wax soo dhiibtay iyo qolada reer Widhwidh.
Ahna gudoomiyaha sportska degmada Widhwidh, waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa marka koowaad Cabdiraxiin Rabiish oo mas-uuliyaddii ama qalabkii sportis ee loo soo dhiibay si hufan oo qiimo badan noo soo gaadhsiiyey. Waxay maaliyaddaasi ka koobnayd afar maaliyadood iyo labada kubadood aad arkaysaan. Sidaas ayuu noo soo gaadhsiiyey. Runtiina waa markii ugu horreysay ee sportska deegaankan la soo gaadhsiiyey qalab noocan oo kale ah. Waxaa aad iyo aad u mahadsan Cabdiraxiin, mas-uul buuraa weeye, wuuna soo gaadhsiiyey.
Odayaasha degmada waxaanu halkan ku guddoonnay maaliyadaha aad aragtaan oo ka kooban afar iyo dhar caafimaad ood hore u soo aragteen. Waxaan mahad ballaadhan oo lasoo koobi kale u celinayaa Cabdiraxiin Rabiish oo sidii loogu talagalay noo soo gaadhsiiyey.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, telefishinka Somali News TV, magaalada Widhwidh.